Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxaad lee soo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaaniya mar kale iyo channelkeenii Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Khayr iyo farxad soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Haye, adeegiiaan ku dhex jirnaa. Adeega adeeg kheyr qaba Allaha ka dhigo. Haye, insha Allah soo dhawaada. Codsiyada waa iska soo daba dhacooyaan, laakiin siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa. Maalin walba intaan riixi karnaa riixeynaa. Soo dhawaada, welcome. Adeega qaar afka la idinkaga tilmaami karaa because maba ila yaalo. Adeega qaarna waa idiin diyaariye, for example saa idiin tuso. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Maxaan idiin wadaa? Codsigan waa Maamuwaana, waa ku salaamay saaxiibadaa kamid ahay, habaryar macaane. Waxaa mar walba igu soo noqnoqdo arrinka loo yaqaano baabasiir. Haddana wuuba ka baxay baabkii oo bannaankuu yaalaa. Tiitiin in salka lee geliye camal ayay sheekadeedii noqotay. Iga soo gaar maamooy, maxaa igula tali laheed? Tala waatii Ilaahay. Okay, baabasiir ama hemorrhoid, luqadda Ingiliishka hemorrhoid aa la dhahaa. Af Soomaali baabasiir le anigu aqaanaa, magac kale hadaa u taqaanid adi lee waayo, commentka waa noogu sheegi kartaa. Ma fiicno, lama amaanin, ila garo, lama amaanin. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Xanuun ha dhihin, culays qaarka dambe la jiidaya, laakiin 10 qofood kaa daba laalaada camal. Sidoo kale arrimaha loo yaqaano embarrassment, markaa soconay sidii tallaabo qaadkaaga ma fiicno. Raalli ahaada, hakadaan soo kala dhexgalay. Welcome, welcome. Lama ammaanin baabasiir, lama ammaanin, looma ammaanin. Weliba qofba qofka kale intuu ka howl badan yahay qiyaasi kartaa. Qof shaqaale ah, qof hooye ah, qof, I don't know, sometimes dad aroosoo xataa ku dhacaa. I mean, like, I don't know, wax badanaa keeno. Calool istaagaa keeno, nerveskaa keeno, biyo la-aantaa keento, hormoonka isbedela xataa hemorrhoidka wuu keenaa. Fadlan, dad badanaa waxay aaminsan yihiin hemorrhoidka xataa owlaad la-aan oo keenaa ama infertility oo keenaa. Taas ma ogi, Ilaahay baa garanaya, dhakhtarkaada kala sheekayso. Inta waxaa idinkugu hayaa cream. Creamka waxaa la yihahdaa hemorrhoid ointment, hemorrhoid ointment. Okay, so it's gonna suit meesha painka. So meesha definitely inaad dhaqdid waaye. Markaa dhaqdid ood qalajisid oo maro like baati camale ama cotton aad ku nadiifisid, ay dry kuu noqoto. Waxaa fiican sariirtaada inaad lie down ku noqotid. Meeshaa doontidaa ku marsan kartaa, laakiin dabcan it will be nice inaad heshid meel aad relax ku noqotid. Marka waxa banaanka yimid waa some sort of xididadaadii hoose ama musclekaagii hoose ah banaanka usoo baxay. Cilada laga hadlaa waa baabasiir ama halka hoose oo saxarahaynta markay banaanka usoo baxdo in kamid ah, maaha kulli, in kamid ah. Marka waa sheeko xanuun badan. Waxay leedahay garaac, waxay leedahay hur, waxay leedahay sometimes dhiigaa ka yimaado. I'm sorry, aaday u cadibaad badan tahay ciladaas. Waa cilad lala xishoodo, cilad aad loola xishoodo waaye. Rag iyo dumarna runtii waa ka siman yihiin oo lama dhihi karo ragga kuma dhaco ama dumarka kuma dhaco. Labada qofoodba uu heli karaa. Marka creamkan aadaa loogu ammaanay, aaduuna ugu fiican yahay. Dad badanna oon u sheegayna runtii way ka duceeyeen. Marka hadda YouTube-kan dhinac idinkaga gelinaa, maadaama sometimes inta message lay weydiiyo la dhaho maxaan sameeyaa maama, arrinkaas haysto, ma soo jawaabi kara xataa. Laakiin YouTube waxay noqonaysaa haddaa adeeg idiin dhig inaa isdabartaan insha Allah. So link markaan saa idinkugu fiiqa farta xaga ka doonta. Okay, aad wuxuu u fiican yahay horta habeenkii markaa sii seexanaysid inaa marsatid, jimicsigana inaa samaysid way fiican tahay. So markaa ka baanato lasey waa ka baanatay, markaa ka baanatid hemorrhoidka ama baabasiirka, hays dhiganin, hadhihin waa baantay daandacseed bariisii baaseyga u noqo. Iska warqab, gacanta isku hay. Hadda wixii ka dambeeyo ayaan markaa joogtidba caloosha bixi insha Allah, wax dabiiciyana ku bixi. So marka intuuna kugu kicin oo kale, xataa adigoonan waxba qabin, meesha dhan nadiifta caafimaad qabo, waa marsan kartaa kareemka. Markaa sii seexanay sidoo kale xoogaa 10 daqiiqo camal samee jimicsiga hoose.
So saasoo kale waaye, qeybtan hoose waa salkii, sax? So saas u qabo, sii daa, saas u qabo, sii daa. 10 second camal saas u qabo. Markaa saa u qabato, tight ka dhigto, like inaa naqas kaa faka raba camal, like ya inaa naqasi rabtid camal. Kabacdina sii daay, haddana qabo, haddana sii daa. Waxaa dhacayso inay meesha hoose masaladii soo baxay inay gadaal u noqdaan, insha Allah ay ku ururaan. Marka jirkaagana adigana caawi. Hadduu jirku tabar la-aan yahay, yes, baabasiir wuu dhacaa. Sometimes xataa stresska keena waa la dhihi karaa iyo nerveska faraha badan. Waa aragteen amaleynaa, kaadi hayntaba ciladaa ku dhacdo hadday xanaaqaadu badan yahay ama ciilkaagu badan yahay ama xataa hadduu xishoodkaaga badan yahay, kaadi haynta way isbedeshaa. I mean, shy ay noqotaa bladderka. Marka ila garta. Marka bowelkana saasoo kale waa, nerveska iska joojiya. Nerveskaaga hadduu badan yahay, bowel problema dhacayo ama saxareyn dhibaatadeeda. Marka qof walba si wax u qaba, anigu ma aqaano. Mala marsan karaa sheygan hadda waa xaamila? Yes, laakiin dhakhtarkaaga u sheeg. Waxaan wax la marsanaa waaye, wax afka laga cunaa maaha. Inta badan gabdhaha oo xaamilka waa ogtihiin inaa idin dhaho no, dhakhtarkaaga u sheeg kow, dhakhtarkaaga u sheeg kow. Laakiin haddii wax la marsanayaba ay tahay, insha Allah waa sameyn kartaa. Haddii sheygan la waayo, maxaa sameyn kartaa? Of course, black seed oil aa marsan kartaa ama xabad sowdo waa mari kartaa. Meesha uun ka ilaali inay qaleyl noqoto. Haddaad doonto xataa waxaa mari kartaa saliida qumbaha, laakiin kan waa la ammaanay. Ani kole link waxaan kaaga diyaariyey Amazonka, laakiin meelo kalena waa ka gada kartaa ama farmashiyaha waa weydiisan kartaa. Marka waa kaasa. Isla markiiba waxaad dareemi doontaa qabow ama relief, xanuunka uu kaa kala tagaa. Inkastoo baabasiirkuna uu kala weyn yahay, dadka qaar baabasiirkooda zaa-id oo banaanka ugu soo yaacay, muddo dheeray maaragtay la rafanaya dadkaas. Dadka qaarna baabasiirkooda waa wax yar oo iska simple ah. Marka waa kaasa, insha Allah waxaan soo gelin doonaa qolka Xaajiye Macey, programkeena hoose ee Dabiib iyo Dadaal. YouTube-kana kayd ahaanaan kugu gelina, insha Allah. Waa ointment u fiican baabasiirka ama saliid u fiican baabasiirka. So kareem waaye, ase kareem ahaana usoo baxayaa. So I don't know, wuu cusub yaa, weli lama furin. For example ahaana inoogu keenay. Marka haddaan furo, dabcan waxay noqonaysaa in la isticmaalo, mana loo baahno. So wuu xiran yahay, sax? For example ahaana meesha noogu dhigay. Waxyaabaha qaarkood waa idii dalbaa saa for example ahaan isticmaashiin. Hadda kan wuxuu dhici doonaa, insha Allah, 2024. So a lot of time haysanaa uu ku dhaco ama waqti dheer haysanaa. So waa kaasaa, wuu xiran yahay. So waa iska soo dhigi kartaa xataa guriga, just in case oo baabasiir yar kugu kaco ama qof xaafadda degan oo baabasiirka ku kaco. Wax saasa ma joogo. Marka waxyaabaha layska soo dhaweystuu kamid yahay, maadaama baabasiirka markuu qofka ku kaco dadku si kala goonihii u dareemaan symptomkiisa. Dadka qaar waxay dareemaan xanuun, dadka qaar waxay dareemaan xanuun iyo cuncun, dadka qaar waxay dareemaan barar oo maaragtay meesha dhan soo fuurto iyo garaac, like dikaan camal, saasoo kale dareemaan. Meesha dadka qaarkood ay laba lugoodba isdaba dhigi karin, ay neerfaha dhan xanuunka dareemaan. Marka baabasiirka si kale kala duduwanaa loo dareemaa. Dadka qaarkood waxay dareemaan just waxaad moodo harag camal ee banaanka usoo baxay, meesha dadka qaarkoodna sida buufin oo qarxi raba camal uu yahay. Dadka qaarkood dhinacna waa ka okay, dhinacna waa islaag wax soo burqanaa camal oo banaanka ku noqdaa. So you can look up, maaragtay, Googleka waa gelin kartaa. Kelmadda magaceedana waxaa la yihahdaa hemorrhoid luqadda Englishka, af Soomaali waa baabasiir. Marka waa kaasaa, Ilaahay hanoo kaalmeeyo dhammaanteenba. Cilad lala xishooda waayo baabasiirka ama hemorrhoidka. Nervesaa lagu qaadaa. Arrinka aad dhehaysiin, su-aalaha la weydiina, maamooy, ilmo la-aan muu keenaa ama infertility? Taas waxba kaagama sheegi karo, waayo dad baabasiir qabo ayaa uur leh. Gabdhaha waaya, wiilasha ma ogi. So sometimes markay gabdhaha dhahayaan gabar baabasiir leh uur ma qaada miya, ani ma ogaan karin because ma sheegi karibo. Hooyada xaamilka uu ku dhacaa, gabadha markay ilmaha riixaysa umuleysa oo kale, baabasiirka kolley waa pressure un, waa gudahaagii aada u buuxsamay. So tale waxaan kaa sii karaa nerveska jooji, insha Allah, nafaqa fiican iyo qudaaro qaado, caloosha bixi, insha Allah, relax noqo. Waayo qofba qofka kale uu ka qalbi damqasho badan yahay ama uu ka nervousisan yahay.
Baabasiir maahane, cilado badanaaba iska imaadaba. Marka baabasiirka si haddaa u fiirisid, xilligaa faraxsan tahay, nafaqa ah, cunto lamaba arkabo, ilii dhaga isku noqonaysin. So maxaan ku diidna marka inaan faraxno, Ilaahay barino, nafaqa fiican qaadano, take care jirkeena ku sameyno? Exercisekaas waxaa la yidhahdaa, aan idiin sheegaya, hala qabta, hala sii daayo aan idin dhahayo, waxaa la yidhahdaa Kegel exercise. Marka Kegel exerciseka xagga hore oo maaragtay yaa macdantana waa u fiican yahay farjiga, rag iyo dumarna waa u fiican yahay, ilaa ay kaadi haynta ayuu benefit u yahay. Sidoo kalena arrimaha qoyska waa u fiican yahay, dhinacan kale iyo saxara keentada iyo maaragtay analkana waa u fiican yahay, si ay hawsha dhan u aruurto, ay jabiiba u noqoto, adigana aa uga raysato garaaca iyo embarrassmentiga hemorrhoidka ama baabasiirka. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Brograamadaasi boota, haddii kale anama shaqeynayay. Waa idii jeedaa, dhinaca kale idinkaga jeedaa. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Rabadaan mubaaraga idin leeyahay. Kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Masajo badanaa soo dirsanaysiin, intii aan ka gaaro haye adeegeeda waa idsiinaa, qaas ahaan wixii iga agdhow, wixii kalena afka la idinkaga sheekeyna, linkaa meesha idiin gelina, isdabara doonta. Waqtiga aan ku adeegayana Allaha barakeeyo, kheyr Allah isii walaalaha mar walba iisoo duceeyo, brograamada jecel, qaas ahaan kuwa dhiirigelinta eh. Haye, haddaan kula shaqeeyo brograamada hoose aa ku jirtid, qolka Xaaji Macay ka fila adeegan, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.